Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my dear student. Today, inshallah, we're gonna start chapter 9. Maanta waxaan ku dhiganayna weliba grammar focus. Waxaan ku dhigan doonaa waxa la past simple, regular and irregular verbs. Regular iyo irregular verbs. Waxaa jira kuwa regular ah verbs iyo irregular verbs baa la dhahaa. Baan dhigan doonaa. Regular verbska waxaa lagu add, waxaa lagu daraa ed ayaa lagu daraa at the end, xagga dambe, waa regular ayaa la dhahaa. Kuwa irregularna si toos ayay isku bedelaan, change form completely, si dhammaystiran ayay isku bedelaan. Aan bilaabo marka. Waxa ugu horeyna waa present iyo past. Present wax jooga, past wax tegay. Play waa ciyaarid, played waa ciyaarayay weye. Work waa shaqayn, work shaqaynayay. Watch waa daawasho, watch daawaday weye. He watched the movie yesterday. He watched movie yesterday. Shalay wuxuu daawaday film. Clean waa nadiifin, clean nadiifiyey ama la nadiifiyey. Waxa lasoo dhaafay waa past. Waxa la regular, regular ayaa la dhahaa, regular. Present irregular verbs, ficilada irregularka waa change form completely, si dhammaystiran ayay isku bedelaan. Go waa tegid, went tegey. Eat waa cunid, ate cunay. See waa arkid, saw arkay. Have waa haysasho, had haystay. Okay, let me give you example, my student. Examples: I played football yesterday. Shalay kubad ayaan ciyaaray. I played football yesterday. Shalay kubad ayaan ciyaaray. She went to the school last week. Kan waa regular, waa ed baa lagu daray. Okay, fiirso verbka, ficilka fiirso, ed baa lagu daraya. Verb waa ficil, ficilka la sameynayo. Kana went bay ahayd, go bay ahayd, went completely, si dhammaystira ayay iskugu bedeshay. Okay, activityga laga rabaa markay student, activity baa laga rabaa. Waa fill in the blanks, buuxi meelaha bannaan. Okay, yesterday I, okay, anaa taa kaaga shaqeynay. Yesterday I played with my friends. Shalay waxaa la ciyaaray saaxiibaday. Played. Last night we he, maxay noqonaysaa halkaa? Geli kan pastigiisa laga rabaa, go pastigeeda laga rabaa, halkaasaa gelinaysaa. So today, insha Allah, sidoo kale waxaan baran doonaa waxa la future forms. Future forms, qaababka loo isticmaalo mustaqbalka. Waa will waa waxay dhici doonaa, going to iyaduna wax dhici doona, waa futureka. Will waa decision at the moment, promises. Promises wax la ballan qaadayo. Promises, promises wax loo ballan qaadayo. Decision at the moment of promises waa waxa la ballan qaadayo at the moment, hadda. I will help you, waan ku caawin doonaa. Wax ballan la wey, waa decision, waa go'aan, will. Okay, she will call tomorrow. She will call tomorrow. Beri bay kusoo wacaysaa. Okay, waa wax ballan ah wey. Going, plans or intentions, waa wax intentions ah, si niyada loo sameynayo, ama plans waa wax la qorsheynayo, qorshe ayuu ka hadlaa going to. Okay, midna wuxuu leeyahay waa promises, oo wax la ballan qaadayo. I will play the football tomorrow. I will play the football tomorrow. I will watch movie tomorrow. I will play with my friends tomorrow. Waa wax yani decision leh, go'aan la weeye. Will waa adkayn, waxbay adkaysaa. Laakiin going to haddaa aragtay waa plans, waa qorsho, ama intentions, wax si double loo sameynayo wey, si niyada ama kas loo sameynayo, intentions baa la odhanaya. I'm going to visit my uncle. I'm going to visit my uncle. Waxaan booqan doonaa adeerkay. They are going to play football. Iyagu waxay ciyaari doonaan kubad. They are going to play football. Iyagu waxay ciyaari doonaan kubad. So insha Allah activitygan igala shaqeey, my student. Well, look at the sky. It's the dark. It here. Okay, here maxay noqonaysaa halka? Fiiri, look, fiiri, at the sky waa calaamad exclamation mark baa la kor baa loo qadaa. Hey, look at the sky. Look at the sky, kor baa loo qaadaa. It's the dark. Right? It's hey, maxay noqon doontaa? It is going to rain mise it will? Waxa halka ku habboon geli. I think she, okay, passed the exam, travel next week. Halkaa kusoo bixi, my student. Okay, my student. So here also we're going to talking about waxa la comparative.
Waxaa laho comparative iyo superlative baa ka haraynaa. Superlative iyo comparative maxay kala yihiin? Comparativeka waxaa lagu barbardhigaa waa compare two things, laba shay baa lagu barbardhigaa, okay? Iyo lagu dagaaya er, e iyo r iyo more ama more baa lagu dalaa. My house is bigger than yours. My house is bigger than yours. Gurigaygu wuu ka wen yahay kaaga, okay? My house is bigger than yours. Gurigaygu wuu ka wen yahay kaaga. This book is more interesting than that one. This book is more interesting than that one, than that one, okay? Buuggani wuu ka xiisa badan yahay kaas, okay? That one, kaas uu ka xiisa badan yahay. Waa markii laba shay laisbarbardhiga, comparative baa lahaa, comparative. Superlative waa compare three or more things, in laisbarbardhigo saddex shay ama wax ka badan, adoo est isticmaalaya ama most isticmaalaya, most. This is the biggest city in the country. Tan waa magaalada ugu weyn wadanka. This is the biggest city in the country, okay? This is, for example, Rio de Janeiro. It is the biggest city in Brazil, okay? Rio de Janeiro, it is the biggest city in the Brazil, okay? Okay, Paris is the biggest city in France, okay? Saas oo kale. She is the most beautiful girl in the class. Wow, this is amazing. Waa most. She is the most beautiful girl in the class. Iyadoo waa gabadha ugu quruxda badan fasalka. Wow. Comparative, superlative inaa fahantaa rajeynaya, my the student. Comparative sidoo kale iyo superlative aan ku barbardhigo one syllable. Markaan ka hadlayna syllable, waa dhawaqa habka suu u dhacayo. Quick, all, waxaas one syllable, okay? Waxaa la filinaya imise vowel baa ku dhaca. Hadduu meesha double, hadduu double vowel ku jiro hal mar, waa hal syllable. Quick, vowelska la fiirsada, syllable kuwa cashar gaara mid student, okay? Comparative and superlative, okay? Comparative and superlative, my student. Aan bilaabo. Waa adjective, waa sifadii. Comparative iyo superlative wuxuu isbarbardhigaa laba shay iyo laba shay iyo wax ka badan. Quick, quicker, quickest. Waa quick, waa dhaqso. Quicker, ka dhaqso badan. Quickest, ugu dhaqso badan. Old, weyn. Older, ka weyn. Oldest, ugu weyn. Safe, nabad. Safer, ka nabad badan. Safest, ugu nabadsan. Nice, wanaagsan. Nicer, ka wanaagsan. Nicest, ugu wanaagsan, okay? Double, halkaa fiirsada, waa consonant iyo vowel iyo consonant. Double last consonant, add er baa ku daraysa, er, okay? Haddii day consonant, halka consonant halka ku xigo, dhexdana vowel kugu jiro, consonantna ugu dambeeyo, xarafka ugu dambeeya consonantiga double baa ka dhigaysa, double labaa ka dhigaysa, double, okay? Double, double baa ka dhigaysa. Bigger, big, bigger, biggest. Big, weyn. Bigger, ka weyn. Biggest, ugu weyn. Wet, qoyan. Wetter, ka qoyan. Wettest, ugu qoyan, okay? Okay, my student, a very simple lesson, masha Allah. Waa two syllable ending in y, y bay ku dhammaanayaan. Remove y and add ier. Y-da ka tuur, ier ku bedel. Heavy, culus. Heavier, ka culus. Heaviest, ugu culus. Lovely, jacayl. Lovelier, ka jacayl badan. Loveliest, igu jacayl badan, okay? Famous waa caan. More waxa use more, more ku dar. Waa two syllable or more syllable. Fiiri, more famous waa ka caansan. Most famous, uga caansan. Impressed, more impressed, most impressed. Good, better, best. Waa maxay? Good, ka wacan. Good, wacan. Better, ka wacan. Best, ugu wacan, okay? Bad, xun. Kuwan waa irregular, si toosa isku bedelayaan, okay? Si toosa ayay isku bedelayaan completely. Good, wacan. Better, ka wacan. Best, ugu wacan. Bad, xun. Worse, ka xun. Worst, ugu xun, okay? Activitygan laga rabaa destin, activitygana kaa rabaa, okay? Kaa rabaa, activitygana kaa rabaa. Waxaa lagu yidhi complete the sentences, dhamaystir jumladahan. Ali is here.
Taller than Cumar. Kaana kaga shaqeynaya. Taller, taller. Okay, waa ka anaa kaaga shaqey taas. Ali is taller than Cumar. Ali wuu ka dheer yahay Cumar, wuu ka dheer yahay. The car is the fast in the world, adduunka. English is easy than math. Marka than la isticmaalayo waa laba shay oo isbarbardhigaya, mid student. Okay, you have to remember for that. Okay, so also we're gonna start WH questions. WH questions or what is a good lesson. Okay, who waxaa loo isticmaalaa person, qof. Who is your teacher? Waa kuma macalinkaagu. Who waa ruux. Who is your mother? Waa tuma hooyada. What, maxay, waa thing, shay baa loo isticmaala. What is your name? Magacaa, magacaaga waa maxay? Way magacaaga waa shay. Okay, where waa xagee, waa place baa loo isticmaalaa, meel. Where do you live? Xagee ku noosha? When waxaa la isticmaalaa time, waqti. When is your birthday? Waa goorma dhalashadaadu. Why waa reason, waa sabab. Why are you happy? Maxaa u faraxsan tahay? Why are you sad? Maxaa u murugaysan tahay? How waa sidee. Manner, hab baa loo isticmaalaa ama way, dariiqad ama nidaam. How are you today? Sidee tahay maanta? Okay, activitygan aan kuu diray, my student, activitygan aan kuu diray, make questions, su'aal ka sameey. Is your best friend d? Okay, halkaasaan kuu sheegay what is who is your best friend. Halkaanaa kuu gelaya, my student. Who baa gelaysa halkaa. Who anaa kaaga shaqeeyey, halkaanaa kaaga shaqeeyey. Who is your best friend? Waa kuwa saaxiibkaa ugu fiican. Do you go after school? Is playing in the park? Are you late? Insha Allah halkaas. So insha Allah sidoo kale waxaan halka ku gudagelaynaa cashar yar oo very simple ah oo ah buuggii waa noo gabagaba, wuu noo dhammaanaya. Waa this lesson, last lesson baan filayaa. Usageka use a an ayaa maanta rabaa inaan ku fahansiiyo. Okay, a an, very simple. Okay, ayaan ila fahmay ardayga sharafta leh. Waxa la usage, isticmaalka. Use before words beginning with a consonant sound. Usage, isticmaalka la isticmaalayo. Sida waxaa loo isticmaalayaa ee waxaa loo isticmaalayaa markii used before words beginning with a consonant sound. Soundiga hadduu ka bilaabanayoba, hadduu ka bilaabanayo consonant, ee ka hormarsii. Okay, vowelsku si guud waa shanba. Vowels ee xasuusno waa shan. Vowelsku waa a, e, I, O, U. Those are vowels. Okay, waa shaqalo. Shantaa wixii ka soo horaa waa consonants, waa shibanayaal. Okay, waa consonants, waa shibanayaal. Haddii vowelsku waa shaqalada, fiiri, vowels waa shaqalo. Vowels waa shanta: a, e, I, O, U. Wixii intaa ka bilaabma waxay qaadanayaan an bay qaadanayaan. Wixii intaa ka soo harana waxay qaadanayaan a. Haye, a man waa nin, a lamp waa laambadaas, a catna waa bisad. Okay, a cat waa maxay? Waa bisad. Hadduu shaygu before them began with a vowel sound, hadduu ka bilaabanayo shaqal sida apple, eraser, umbrella, an ayuu qaadan doonaa, an ayuu qaadan doonaa, an. Okay. A and an should agree with the first sound is the adjective or the adverb adjective combination with the standard before a noun. An 80 years old, an 80 years old man. 80. Erga fiiri, 80 see u qoran tahay? 80. 80. Okay, 80 markii lagu leeyahay waa 80. A e bay ka bilaabatay. Okay, e bay ka bilaabatay, saa darteed waa an baa la siinayaa. A gold necklace waa qoor ama silsilad ka samaysan dahab. A pretty girl, gabar qurux badan, waa mixed, waa la isku Qasa labadiba. Kuwana waxaa loo fiirin doonaa dhawaqa, dhawaqa loo fiirinayaa. A use before words ee waxaa loo isticmaalayaa ka hor ereyada, letters, xarfaha, numbers, tirooyinka, which sound like they begin with a consonant even if first letter is a vowel. Hadduu vowel kuba yahay shayga ka bilaabay, hadduu vowel yahay, vowel buu yahay, laakiin dhawaqu u dhadhamaya consonant, ee baa la siinayaa. Euro, university, one. Okay, one. Ila fahan. Euro, U Y U Muxuu ka bilaabay? U buu ka bilaabay. U fiirso halka U. Tana waa university, waa isku mid, U-daas ka bilaabay. University, university, euro. Okay, lacagta euroda, euro, university, one day, one, one. Dhegeyso dhawaqa, fiiri, one, one. Okay, university, u dhawaqa muxuu ka bilaabmay? Saa darteed e bay qaadanayaan. Laakiin qaar baa jira an qaadan doono, ku qaadan doono dhawaqa even if a vowel, hadduu sheego xitaa dhawaqa uu meesha ugu horeeya uu yahay hee uu yahay la soo halkaa. Maxaa lagu yiri? Ila soco ardayga sharafta leh. Use an isticmaal before words, ereyada hortooda, ama letters, xarfaha, numbers, tirooyinka, which sound like they start with a vowel. Dhawaq wuxuu u bilaabay sida vowelka, even if the first letter is a consonant. Adiga waxba kaama gelin baa lagu yahay haddii shayga uu horeeya uu yahay consonant, shiban hadduu yahay, dhawaqa hadduu vowel yahay, an c. Tan ugu horeysa waa anwa, anwa, h waa silent, waa an. Okay, tana waa eight, waa sideed, waa eight, waa sideed. Waa sideed. Okay, waa sideed. This one I don't know, I can't remember it. This one, okay, I can't remember it. Meesha F baa iskaga qoran. What is the meaning of F? Okay, seven maaha, fishna maaha, so I can't remember for this one. Laakiin labadan I can remember it, midaysunit. Okay, kan waa soo raadin doontaan insha Allah bidnillahi karim. Eight waa dhawaqa lagu siinaya. Intaas maanta casharkeenu rajaynaya inuu ku saabsan yahay. Ayaan baan rabaa inaad kala shaqaysid. For example, umbrella maxay qaanaysaa? An. Anwa maxay qaanaysaa? Anwa, an. Teacher, cat, leaf, orange, eraser, egg, eye, farmer, ear, flower, ear ama ear, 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 ant, dog, rabbit, bus. Sidoo kale chapterkii halkaas nagu dhammaaday, chapter 9, where is a lesson. Thank you very much for the student. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.